Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan waxaa isku haysto xisbu shaytaan iyo Xisbullah. Xisbiga Ilaahay waa annaga, dowladda, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dowladnimada iyo nabadda iyo inay dhiigga ummadda la badbaadiya ka shaqaynayso iyo ciidamadooda qalabka sida waay. Xisbiga shaydaankana waa khawaarijta duurka ku jirto iyo inta dhuumashada ugu kaalkaasho waa. Inta dhiigga marasta in la dhuuqo ogol oo godadka ku jirta oo guryaha qaarkood in laga dhexelo suuragal ay tahay oo u kaalmayso ama lacag ku bixiso waay. Waxaan codsanaynaa labadaas saf, qofka muslimka ahow, munaafaqnimo iyo maaragta iyo khawaarij kaalkaal waxba idinma keenayso. Labada saf waa kala cad yihiin. Wiilasha yaryar oo la khaldaa oo meelaha ku jira soo xaroodaan, kaan soo xaroonaynin saan horeyna u sheegay, waxaa noo dhexaysa maartaas. Ragga iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhiigoodii dalkan ku bixiyey oo godadka ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada iyo shahaadada ha waafajiye, waxay godka ugu jiraan inay ummaddan sharaf ku noolaadaan. Marna yeeli mayno in bahashaas iyo dagaalkaas iyo khawaarijtaas in dalkan laga cirib tiro dib looga laabto inta ay buqco ka mid ah ama dalka Soomaaliyeed meel ka mid ah ay khawaarij joogto. Dhiig walba oo qof walaala ka da'ay ma lumi doono haddii Ilaah yidhahdo, ama ha dhaawacmo ama ha shahiido. Sidaan horey u ballanqaadnay ka xukuumad ahaan, waxaan daba taagannahay ballanqaadkii ahaa in dalka la xoreeyo, khawaarij laga tirtiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa garab istaaggoodii sida hay'adda noo garab istaagnaayeen inay noo garab taagnaadaan oo aynan ka harin maaragta guusha iyo taariikhda qormayso. Qabaa'ilka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo waa qabiilkaan isugu wacaynaa ciddaan ka qayb qaadanayn. Furimaha lagu jiro dadka qabaa'ilada dega xabadda ay ka socoto, waxaan ka rabnaa inay laamiga soo istaagaan, khawaarijta ay la diriraan, ay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qabaa'ilkaan la hadlayo waa is yaqaanaan. Furimaha hadda xabadda ka socoto oo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ah, waxaan rabnaa qabaa'ilka dega in si toosa u garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Wixii hadda ka dambeeyo qof walba oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa aaggiisa marka la joogo in si maaragta bareera uga qayb qaato. Wixii hadda ka horeeyey oo maaragta dagaalada intii ay socdeen, qabaa'ilka Soomaaliyeed si sharaf leh, milgale oo la xusi karo oo aan ammaan maaragta aan ugu jeedinin ayay noo garab taageen. Cid allaale ciddii hadda aaggeeda lagu jirin sidaasaan ka rabnaa. Kuwa loo soo socdo oo waqti dhow ka bilaaban doonto khawaarijta xabaddeeda lagu ridina saasaan ka rabnaa. Ciddaanana garab istaagin waxaan u aqoonsanaynaa inay xisbi shaydaan la jiraan, sababtoo ah xaq iyo baadil isku meel ma galaan. Waa in laga beri noqdo oo bannaanka la soo istaago oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan khawaarij intay nooga egto. Waa in qoryahooda soo qaataan. Wixii dowladdu ballanqaaday oo qabaa'ilka lagu kaalmaynayo dowladdu sidii ay ula garab taaganta. Arrinkaas marka waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo oo la fahansanaado oo aanan maaragtaa khawaarij inta yaroo u hartay waa inaan dhammaystirne, in dhammaystirkaas laga wada qayb qaataan rabnaa. Haddii Ilaah yidhahdo soonkii waa furmay, ciiddiyaan gelaynaa haddii Ilaah yidhahdo maalmaa berri ama berri dambo, sidii ay haddii culimmada ay soo weriso. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo marka ciidda laga baxo in qof walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadan karo la dagaalanka khawaarijta in furimaha aan isugu nimaadno. Saan hore u sheegayna, wixii hadda ka dambeeyo aagag waa isaga naadinaynaa, furimaha waa tegaynaa, waa isu naadinaynaa. Ciddii ka qayb qaadatay mustaqbalka taariikhdaa qorayso, cidda ka qayb qaadanin oo hagsatana taariikhdaa qorayso. Kor iyo maaragta hoos annaga khawaarij isma hayn doono haddii Ilaah yidhahdo muddo kooban. Qof walbana wuxuu abaal ku leeyahay jihaadkaas ayuu ku lahaanayaa. Taariikhda waad aragteen oo Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam dadka garab istaagay dagaalkiisa iyo dadkaan garab istaagin siday ugu xusan tahay maaragta siirada nebiga waad ka aragtaan.
Waxba idinkuguma dhinna. Laba faa'iido waa helaysaan: shacabkiinoo xorooba iyo dowladdiinoo xoogeysata iyo in hantidiina idin badbaada. Intaasoo faa'iidaad ka helaysaan. Wixii ka dambeeyana horumaraan ka shaqaynaynaa. Kulamaa aan maaragta aan awooddeena midayno oon isku maaragta isku shaqo qabanana, kulamaa waqtiga noo soo gaabanayo. Aadaa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa dadaalka aad bixiseen, ragga walaalaheena ah, saaxiibadeenna, maaragta isku aagga aan ku jirno oo halkan joogo iyo kuwa ka maqan oo isbitaallada gobollada jooga intaba. Caafimaad degdega Ilaahay ha idin siiyo. Shuhaadadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta shahaadada ha ka aqbalo. Adinkana haddii Ilaahay yidhahdo waa isla joognaa. Mustaqbalkiinana haddii Ilaahay yidhahdo qaranka Soomaaliyeed meelaad uga taaliin, bogaa uga qoran tihiin oo maaragta karaamo leh oo milga leh. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.